الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku guda jirnay baabkii ahaa alamru biadaa'i alamaana, in ammaanooyinka la guto. Ammaanada ay ha ahaato wax lagu dhiiftay ama si ka ballaadhan oo takliifka dhan ee diinta ahee lagu kalifay ee mukalaf lagaaga dhigay, sidii Ilaahay uu kaa rabay aada u gudatid. Waxaan gudageli doonaa xadiiska 202. Xadiiskani wuxuu u baahan yahay waxoogaa gogoldhiga, waayo badan buu ka sheekeynayaa oo asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dhex dhacday markii nebiga uu dhintay iyo Abubakar iyo Cumar ay dhinteen, wixii ka dambeeyey khilaafadii Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu markii uu ahaa oo xilligeedii dambe ah ka dhacday. Dilkii Cismaan la dilay, albaabkii furmay ayaabuu xadiiskani inooga sheekeynaya. Marka laba shay ayaan u baahanay inaan tilmaano. Asxaabta waxay ahaayeen bashar, bini aadan bay ahaayeen, way gefi karaan, dembina uu ka dhici karaa. Macsuumiin sidii ambiyada oo kale ah may ahayn. Haddana taa ima keensanayso inaan dhex dabaalanno innaga wixii ka dhex dhacay asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dadka in badan way ku wareereen, kanaa gardaran, Cali baa gardaran, Mucaawiya gardaran. Laakiin ninka ugu nasiib badnaa waxa weeyaan ninka sidii Cumar ibnu Cabdilcasiis ku soo kooba: tilka dimaaun casama allahu min aydiina falnacsi min alsinatina. Dhiiggaas Ilaahay baa ka dhowray gamcaheenna oo ka ilaaliyey, marka carabyadeennana inaynaan la gelin. Ama Imaam Axmed radia allaahu canhu markii la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay: tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yafcaluun. Wixii ay shaqo qabteen way la tegeen raggaay. Waxaa kaloo aan isul taagaynaa tahay waa mid, midda kalena iskor taagaynaa waxa weeyaan kownuhu khada uu ka dhex dhacay oo dagaal uu dhex dhacay oo dagaal uu dhex kama anfinayso oo uma diideysa makaanadii la siiyey. Waad ogtihiin sida xadiiskan inoogu iman doonta, Cali oo dhinaca iyo Subayr ibnulcawaam iyo Dalxa binu Cubaydillaah oo dhinaca ayaa dagaal iskaga hor yimid. Dagaalkaas sababtuu doonaba halaadoon sheegi doonaa. Maca daalika kaanuu cashara mubashariina biljanna, waxay ahaayeen dadkii jannada loogu bishaareeyey. Waxay ahaayeen dadkii maalinkii baycati Ridwaan 1400 oo nebiga la joogtay markii la yidhi Cismaan baa la dilay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man yubaayicunii cala almowt, kula mubaayacooday taxta shajara ay ahaayeen. Laqad radiya allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka. Makaanadaa buu Ilaahay siiyey. Tanna gefkaa ka dhacay ijtihaad buu ahaa. Ijtihaadkaa ninkii sida sawaabkaa ku dhacayna lahu lajraan, ninkii gara marayna lahu ajrun waaxid ayuu ahaa. Cusmaanan u imano dilkiisii, cahdi Abibakar iyo cahdi Cumar muslimiintu waxay mashquul ku ahaayeen diinta fiditaankeeda ayay mashquul ku ahaayeen. Jihaad baa lagu jiray, islaamka ayaa ballaadhay. Nin meel iska fadhiyey oo sheeko iyo wax iska samayn karayay ma jirin. Cusmaan dowladdii islaamkaoo ballaadhatay ayuu yimid, da-diisuna waxoogaa bay weynaatay. Waxaa shaa'ica la fidiyey Cusmaan dadka qaraabadiisa ah.
Ayaa Shaam iyo Masar iyo waxaa oo dhan haya. Waxaa la soo urursaday dad, sida culimmada mu'arikhiintii ay leeyihiin, dad qarad leh, ujeeddo leh, oo islaamnimo aan ka duulayn, inay wax saxaan aan ka duulaynin ayaa ku jiray, sida Cabdulaahi ibnu Saba oo kale, oo nin Yamani ahaa oo culimmada sidooda badan ay yidhaahdaan aslul yuhuudi buu ahaa, oo lacalla laga yaabo islaamka inuu ay u soo galeen, ay wax kale u soo galeen, ujeedooyin kale. Cusmaan ma mutaystaa in la dilo isagii oo musxafka qur-aanka akhriyaya, isagoo sooman, in laga gooyo biyaha oo loo diido inuu waraabo? Maca daalika wuxuu u diiday asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dagaalamaan buu u diiday. Ayaan ku afturayaa. Waxa weeyaan Cusmaan radia allaahu canhu wuxuu ahaa ninka rasuulku yidhi: "Alaa astaxyi man tastaxyi minhu lmalaa'ika", nin ay malaa'igta Ilaahay ka xishoonayso. Waa markii isagoo maradiisu ay kor u yartaallo, jilbuhu ay muuqdaan, Abubakar baa soo fadhiistay la yidhi, oo Cumar baa soo fadhiistay, oo nebigu isma bedelin. Cusmaan baa soo galay, maradii ayuu fidsaday. Markaasaa la yidhi: "Sidanaad yeesheen, labadan kaleba maa samayne, maxaad u samaysay?" Ereyga uu yidhi: "Nin malaa'igtu Ilaahay ka xishooto miyaanan ka xishoonaynin?" Wuxuu ahaa Cusmaan radiallaahu canhu maalinkii qaswatu Tabuuk kolkii la yidhi ayaa ciidankan diyaar galaynaya ew 1000 diinaar ahayd ayuu dhabta nebiga ku shubay. Wuxuu yihi markii hore: "Rasuul Allow, 100 awr oo biaxlaasihaa wa aqtaabihaa wata, wax alla wixii heeriye ay lahaayeen wata ay u baahnaayeen ha laygu qoro, anaa diyaarinaya." Haddana 100 kale ayuu yidhi, haddana 100 kale. 300 markuu maraayo ayuu 1000 diinaar ku shubay dhabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi: "Allaahuma arda can Cusmaan fa innii canhu raadin." Ilaahu ka raalli noqo Cusmaan, aniguna raalli baan ka ahay. Intaas ayaa manqabo ugu filan Cusmaan radia allaahu canhu. Marka sidaas darteed kolkii gaadh laga qabtay 2000 ilaa 2500 oo nin oo adraaftii waddanka islaamka laga soo ururiyey oon la garanaynin ayaa gaadh ka qabto, waan gadoodsanahiloo sawro ah, kacdoon ah, uu diiday in asxaabtii Nebi Maxamed reer Madiine yahay ay dagaalamaan oy ka hortagaan oo dhiig isaga dartii loo daadiyo uu diiday. Dilkii Cusmaan ayaa dhacay. Cali ayaa lala mubaayacooday. Asxaabtii waaweyneeda cashar almubashariin ka hadhanayd waxay rabeen in si deg deg ah loo soo qabto dadkii Cusmaan dilkiisa ka dambeeyey, si deg deg ah loo soo qabto. Caaisha iyo ummahaatulmu'miniin intii ka noolayd xaj bay u baxeen. Saas darteed ayay socdeen. Kolkii 4 bilood la maraayo ee Cali uu leeyahay arrintan deg deg baa ku jira, xaaladdu ha degto si loo garto dadkii waxaan ka dambeeyey loo garto, ayay Subayr ibnu Cawaam, waxaan ujeedaa Dalxa, socdeen. Waxay tegeen Maka ayay tegeen. Umma almu'miniin Ummuna Caaisha oo xaj ku maqnaa ayay u tegeen oo yidhaahdeen: "Kaalayoo dhiiggii Cusmaan si loo helo aan sulxi bayna annaasi samayno, dadkan hala qabtale beycada Cali diidan iyo horta aan heshiisiino, kolkaana dhiiggii hala raadiyo Cusmaan ciddii ka dambaysay." Way soo socdeen, Kuufa ayay tegeen. Markay dhexda sii socdaan ayay meel Maa binu Caamir meel la yidhaahdo markay marayaan oo habeen la guuraayo oo Caaisho awr lagu sido oo hawdajkii awrka lagu sido ayay ciyaysa maqashay.
Markaasaa la yidhi, meeshani waa meel mabay tidhi. Awxab baa la yidhi, maa-un al awxab ayaa la idhaahdaa. Waxay tidhi, waan noqon, maxaa yeelay nebiga ayaan ka maqlay bay tidhi maalin isagoo nala jooga calayhi salaatu wassalaam, kayfa biixdaahunna idaa nabaxat ilkilaab fii maa'in awxab bay tidhi. Nebi Maxamed baa saa nagu yidhay tidhi, mid diin bal ka warrama marka ayda awxab ay ku qayliso habeen. Markaasay kaga adkaysteen haddana in ilaa Kuufa ay gaadho. Kuufa la gaadhay. Calina markii ay fitnantu dhacday caasimadii islaamka uu bedelo, Basra ayuu u raray. Qoladan Kuufa markii ay tegeen ayaa Cali loo sheegay oo la yidhi, Subayr iyo Dalxa iyo Caaisha waxay joogaan Kuufa, ciidan bayna abaabulayaan, yimaadaanoy kula dagaalamaan baana la wadaa. Cali uu socday. Subayr intuuna la hadal, Caaisha ayuu fariin u diray. Maxaad u timiday buu yidhi. Waxay tidhi, sulxu bayna annaas ayaanu imiday. Cali aad buu ugu farxay markaasi. Kolkii sidaa ay tidhi, wuxuu go'aansaday berrita inuu laamo oo ku laamo Basra ku laamo. Wuxuu yidhi, cid oo ka qayb gashay dhiiggii Cusmaana iraaci mayso. Markaa nimankii fitanta waday waxaa la yidhi, haddii la heshiiyo oo labadii guruub ay heshiiyaan, waxa daxiyada noqonaysaa waa innaga ayaa la yidhi. Markaa waxay bilaabeen inay fitno ka dhex ridaan labadii ciidan, labadii ciidan inay ka dhex ridaan fitan, habeenkii ay tuurtuuraan, kuwana ay tuurtuuraan, oo mid walbaaba qoladii kalea ku soo weerartay uu yidhaahdo oo hubkiisa la kaco. Ficlan taasaana dhacday. Dagaalkii markii uu dhacay ayuu Cali Subayr la hadlay. Wuxuu xasuusiyey calayhi salaatu wasalaam nebigu xadiis au sheego, au yidhi, waxaad la dagaalami doontaa Subayrow Cali adiga oo ka gardaran baad la dagaalami doontaa. Subayr markaasuu ka baxay dagaalkii, uu ka baxay, geed buu hoos tegey. Geedkii markuu hoos tegay ayuu iska jiifsaday. Nin dadkii fitanka wada ee ka daba tegey uu dilay. Markaasi wuxuu soo qaatay seeftiisii. Waxay dadka barhkood ay riwaayadaha barhkood sheegaan madaxiisii buu soo qaado oo Cali u keenay. Cali wuxuu aada intuu u ooyey ayuu wuxuu yidhi, xadiis nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ayuu yidhi, bashir ilqaatil ibnu Safiya binnaar. Safiye inakeyga, Safiya waxay Safiya bin Cabdimudalib, Subayr hooyadii bay ahayd, ilma abti bay ahaayeen markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Subayr iyo Caliba. Markaa wuxuu yidhi nebigu maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, bashir qaatila ibnu Safiya binnaar, ninka ibnu Safiya oo Subayra dili doona naar ugu bishaareeya ayuu yidhi. Cali saasuu yidhi, uuna ka tegay meeshii isagoo aada u ooyaaya oo leh, yaa laytanii miyaan dhinto 20 sano ka hor, miyaan dhinto oon maanta oo kale soo gaari waayo. Dagaalka calaa itixaal saasuu ahaa. Marka innaga waxay nala quman wixii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dhex dhacay inaan ka gaabsanno. Sidaas bay iimaankeennu ina u wanaagsan, aakhiradeennana saa u wanaagsan. Dadka waxaa ku jiray dadka baycatu Ridwaan Ilaahay ka raalli noqday, dadka Beder xaadire ayaa ku jiray, dadka casharatulmubashiriin biljanna ayaa ku jiray. Marka min baabi laqwi fuduuli unbay noqoni haddii aan nidhaahno kanaa gardaranaya kanaa gardaran. Muqadimada xadiiska sidaas si aad u fahantaan xadiiska waxyaalaha ku soo aroori doona ayaan muqadimadaa yar u galnay. Wa can Abi Khubayb bidami alkhaa'i almucjama, kha'da oo la godo, Cabdillaahi ibnu Zubayr ahaa oo Zubayr ibnu Cawaam ahaa, inankiisii ahaa. Qaala wuxuu yidhi, lamaa au joogsaday Azubayr, Zubayr ibnu Cawaam kolkii au kacay ee arrintani dagaalkii uu saro kacay, yowma aljamali, maalinkii awrka. Jamalku waa awrkii Caaisho lagu siday weeyaan. Dacaanii, uu ii yeedhi uu yidhi. Faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkayganow, innahu sha'ne laa yuqtalu, lama dilaayo, alyowma, maanta la dili maayo, ilaa daalimun, nin daalim ah, aw madluumun, ama nin la dulmay oo lagu gardaraystay, nin gardaran ama nin lagu gardaraystay, labadaa unbaa mid la dili buu yidhi. Wa innii aniguna laa uraa, ma arkaayo, laa uraanii, ma malaynaayo, ilaa sa uqtalu, in la idilaayo mooyaane wax buu yidhi. Bimacnaa waa la idilayaa buu yidhi. Nin weyni wadkii u yaqaanaabay tidhaahdaa Soomaalidu. Maanta kii la dilayaan ahay buu yidhi, wax kale oo meeshan ka jiraay ma jiro. Alyowma, maanta in la idilaayo, madluuman, anoo la idulmo oo la iga gardaraystay ayaa la idilayaa buu yidhi maanta. Wa ina min akbari hami, waxa igu weyn ee ishuqlinaya waxa ka mida buu yidhi, waxa weeyaan buu yidhi, ladayni, deynta laygu leeyahay weeyaan buu yidhi. Haddii la idilo, waxa ugu xun een ka fikirayaa ee ihamadgeliyey, ihamigeliyey, waa deynta laygu leeyahay. Afataraa, ma malaynaysaa buu yidhi, daynanaa, deynta laynagu leeyahay, yubqi, inuu wax ka reebayo, min maalinaa, meelkeena, shay-an, wax inuu ka soo reebayo maad u malayn buu yidhi. Deyntaa laynagu leeyahay inuu maalkeena ka soo reebayo wax malaynaysaa buu yidhi. Suma qaala wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkayganow, bic, iibi, maalanaa, waxa aan leenahay xoolo oo dhan iibi, waqdi, ku gud, daynii, deynta laygu leeyahay. Deyntaasi waxay ahayd sida inoo imani doonta, maalinkii horena aan ishaarnay. Wuxuu ahaa Subayr nin taajirahoo la yaqaano, wilaayana weligii ma qabanin fii cahdi nebiyi iyo cahdi Abibakar iyo cahdi Cumar. Wilaaye mas-uuliyad weligii ma qabanin waxaan jihaadka ahayn. Qaswo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu duulayna kama hadhin maalin maalmaha ka mida. Hamigiisu wuxuu ahaa jihaad. Wixii qaniimooyinka la helo laga siiyo ayuu maal gashan jiray dhulkaasi, ama dhul ku iibsan jiray ama aqala ku iibsan jiray. Wuxuu yidhi markaasi, bic iibo, waqdi ku gudayni, deyntan laygu leeyahay. Dadka ayaa u dhiiban jiray ammaanooyin. Wuxuu odhan jiray, ma hayn kara ammaanadiini, aan dayn kaaga qaatoon isticmaalo, markaad u baahatana aan ku siiyo. Deymihii sidaa uu ku qaaday iyadoo badh lagu leeyahay weeyaan tani uu ka hadlayaa markaasi. Wa awsaa, wuxuu dardaarmay, bithulusi, saddex meelood maalkiisa marka loo dhigo, deynta kolka la bixiyo kadib waxa soo hadha saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayuu dardaarmay, oo jihooyinka khayrka in lagu bixiyo. Wa thulusihi, suluskaa uu dardaarmay suluskeeda kale, suluskaa uu dardaarmay ayaa saddex loo qaybiyey. One third oo ka mida suluskii ayuu wuxuu u dardaarmay libaniihi san Cabdulaahi ibni Zubayr, wiilasha uu dhalay buu u dardaarmay. Libaniihi damiirku wuxuu noqonayaa Cabdulaahi ibni Zubayr buu u noqonayaa markaasi, wiilashu awowga uu ahaa. Maxaa yeelay rag waaweyn oo inamadiisa qaarkood la da- ayay ahaayeen. Markan wuxuu dhibsaday raggii la da-dii ee uu dhalay oo xoolo qaadanaya, wiilashii la midka ahaa ee awowga u ahaa inay meesha ku qadaan. Saas darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa dhaxalka marka la qaybinayo waxaa jiraya wiil baa jooga au dhalay meyidkii, qofkii dhintee taarikii au dhalay ayaa jooga.
Halkanna waxaa joogta eddadii, adeerkii oo baahan maalan ayaa jooga, xoolo badanna meydkii uu ka tegey. Wixii gabdha ahaa marka wixii ay heleen la siiyo, intana ina isagaa faral ku qaadan, inta kalena isagaa casabo ku qaadan. Saas darteed bay culimmadu, gaar ahaan madhab alxanafiya, waxay baneeyeen wax la yidhaahdo alwasiya waajiba, wasiyada dadka caynkaas ee qaraabada ee raximka ah loo goynayay waajibka u ah, in dadkaas sulus loo gooyo markaasi intaan dhaxalka la qaybin, ilan waxba heli maayaane, intaan dhaxalka la qaybin in thulus loo gooyo oo la siiyo iyaga. Markaa saas oo kale ayuu Cabdillaahi ibnu Subayr, ayuu Subayr ibnu Cawaam ka fikiray oo wiilashan da ahaan iyo tamar ahaanba leeg, inamadiisa baadhkood laa leeg, inay bilaa waxba ay dhaxalkii awowgood ka noqdaan. Maxaa yeelay aabbahoodna ku dhe iyo inta kale inamadiisa ayaa xijaabaysa, iyaga ahli furuud ma aha markaasi. Saas darteed ayuu wax u sii in wax la siiyo. Wa thulusihi, suluskaas suluskiisa saddex meeloodkaa au dardaarmay, saddex marka loo sii qaybiya meel ahaan, libaniihi, wiilasha Cabdilaahi, yacni libani Cabdillaahi bni Zubayr, waxay leeyihiin wiilasha Cabdilaahi ibni Zubayr waxay leeyihiin thuluthu thuluth, thuluthu thuluth ayay leeyihiin. Suluskii au dardaarmay suluskiisa kale, saddex meelood meel shii au dardaarmay oo saddex loo sii qaybiyo meel ahaan ayay leeyihiin markaasi. Qaala wuxuu yidhi: fa in fadala, hadduu soo hadho, min maalinaa, maalkeenna hadduu wax ka soo hadho, bacda qadaa'i dayni, deynta hadduu au ka soo hadhay, shay-un shay hadduu ka soo hadho, fa thulusuhu, suluskaas meel loo dhigay meeshiisu, libaniika, wiilashiisa, wiilashaada ayaa leh. Qaala Hishaam wuxuu yidhi, Hishaam ibnu Curwa weeyaane, wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi qad waasa, waxay ahaayeen buu yidhi Cabdillaahi ibnu Zubayr wiilashiisa kuwa la mid ihiin, qad waasa, kuwa la dhigma, bacda bani Zubayr, Zubayr inamadiisa qaar ka mid ah ayay la dhigmayeen, sida Xubayb oo kale, Khubayb oo kale iyo Cabaad oo kale. Da ahaan iyo tamar ahaan iyo xoog ahaanba waxay u dhigmayeen oy leekaayeen Cabdilaahi Zubayr ibnu Cawaam wiilashiisa. Saas darteed buu ugu dardaarmay. Walahu yowmaidin, waxa u sugnaatay oo uu leeyahay maalinkaasi Zubayr ibnu Cawaam wuxuu lahaa oo ka hadhay tiscatu baniina wa 9 wiil iyo 9 gabdhood ayaa ka hadhay. Tiscu baniina, 9 wiil, wa tiscu banaatin, iyo 9 gabdhood ayaa ka hadhay. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi, fajacala, wuu sii gudagalay Zubayr, yuusiinii, inuu ii dardaarmay, bidaynihi, deyntaa lagu leeyahu mar walba uu ku celcelinaya uu yidhi sidii loo godi lahaa. Maxaa yeelay deyntu waxa weeyaan meyidku kolkuu dhinto wax kale intaan la taaban oon xoolihiisa laga qabanin in la weydiiyo dadka wixii deyn lagu lahaa xoolaha in laga bixiyo. Kolka la aaso ee laga kanfo ee laga aaso kadib, waxa ugu horeeya ee laga qabanaya xoolihiisa waa deynta in laga bixiyo. Fa jacala yuusiinii, wuxuu gudagalay buu yidhi inuu ii dardaarmo, bidaynihi, deyntiisa, wayaquul: yaa bunaya, wiilkayganow, in cajasta, haddii aad kari weydid, can shayin, shay haddaad kari weydid deynta ka mida inaad gudid ama ay wax kugu adkaadaan oo minhu deynta ka mida, fastacin, kaalmayso, calayhi, korkiisa guditaankeeda u kaalmayso, bimawlaya, kaalmeeyahaygii kii ijeclaa ii kaalmaynayey weydiiso inuu ku kaalmayso isagoo ka dalab markaasi kaalmo. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi, Ibnu Zubayr. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa daraytu, maan garanin, maa araada, wuxuu uga jeedo mawlaaya, wuxuu uga jeedo ma aan garanin, xataa qultu, ilaa aan ka idhaahdo oo weydiiyey isaga: yaa abati, aabbahayow, man mawlaa, waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay weeyaan buu yidhi, Ilaahay weeyaan buu yidhi, oo ihoojin maaye, isaga kaalmaysa buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa waqactu, kuma aan dhicinin, fii kurbatin, walwal iyo walbahaar kuma dhicin, min deynihi, deyntii aabbahay walwal iyo kurba igama soo marin, ilaa qultu, waxaan odhan jiruu yidhi, markaan walwal dareemay aad adaygan dareemo, waxaan odhan jiray buu yidhi: yaa mawla Zubayr, Zubayr mawlihiisiiyow, iqdi, ka gud, canhu, isaga, daynahu, dayntiisa ka gud, oo fayaqdiyahu, uu ka gudaayay. Kolkaa kadib tanfarij, way furfuranaysuu yidhi markaasi, oo faraj baa ii baxayay buu yidhi kolkaan saa idhaahdo. Qaala, wuxuu yidhi: faqutila Zubayr. Zubayr Cumayr ibnu Jarmuus nin la idhaahdo khayr qaba khayran qabin ayaa dilay. Markaasuu madaxiisii, sida riwaayadda barhkood sheegayaan, u keenayaa markaasi Cali. Faqutila Zubayr, waa la dilay isagoon dagaal ku jirin oo ka dhex baxay ayaa la dilay. Walam yadac, kama tegin, diinaaran diinaar, walaa dirhaman iyo dirham, lacag dahaba iyo tu warqada toona silfar ah waxba kama tegin, ilaa araadiin, ardiina, dhul mooyaan. Minhaa, dhulkaa waxaa ka mid ahaa alghaabatu, beer, dhul kaynahayd oo biyo macaanayd oo hadh weynayd oo saxaabadu ay tegi jireen ayaa ka mid ahayd oo qaaba la idhaahdo oo kayn ah. Wa 11 daaran, 10 guri oo bilmadiinati, Madiine ku yaala. Wa daarayni, iyo laba aqal oo bilbasra, Basra ku yaala. Wa daaran, iyo hal aqal oo bilkuufa, Kuufa ku yaala. Wa daaran, iyo hal aqal oo bimisra, Misr ku yaala. Intaasuu ka tegi buu yihi. Dhulka uu sheegayaay waxaa oo dhan oo la isku geeyaa dhul aweeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: wainamaa, in kalemana, kaana, wuxuu ahaa, daynuhu, deyntiisa, siduu ku daynoobay buu macnaynayaa. Wuxuu ahaa buu yidhi deyntiisu alladii kaana calayhi, taasoo korkiisa lagu lahaa, anna rajulan, nin ayaa kaana ahaa, ya'tiihi, kii u yimaada, bilmaal, xoolo ayuu ula iman jiray, oo fayastawdicuhu, uu dhigani jiray, iyaahu, agtiisa ayuu dhigani jiro, ii xifdi oo ii hay ayuu odhan jiray buu yidhi. Fayaquulu Zubayr, Zubayr wuxuu odhan jiray markaa: laa, kuuma haynayo oo ammaanaha ka dhigine, walaakin waxa weeyaan huwa salafun, dayn weeyaan aan kaasii hormarsaday, dayn aan kaasii hormarsaday. Innii anigu akhshaa, waan ka baqayaa, calayhi, korkiisa, addaycata, inuu lumo ayaan ka baqayaa haddaan waa ammaano ku idhaahdo. Wamaa weliya, weligiina ma tawaliin oo ma qabanin, imaaratan, madaxtinimo, qad, weligii ma qaban, madaxtinimona ma qabanin. Walaa jibaayatan, iyo xoola soo gurid, sika soo ururin iyo waxba ma qabanin weligii. Walaa kharaajan, iyo wax soo wixii ka soo baxayay dhulka oo lasoo qaadayey, laga qaadayay dhulka, ma tawaliinoo ma qabanin. Walaa shay-an, waxbaba, ilaa an yakuuna fii qaswin, inuu noqdo kii duulaya, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul, maca Abi Bakrin iyo Cumar, wa Cumara iyo Cumar, wa Cusmaan, Cusmaan, radia allaahu canhum, Ilaahay dhammaan raalliha ka ahaadee. Duulimaad inuu baxa mooyaane, oo marba ninkii jiray, hadduu nebigii noolaa nebiguu la bixi jiray, hadduu Abubakar noolaa waqtigiisii isaguu la bixi jiray, Cumar sidaas oo kale, wa Cusmaan sidaas oo kale isagana. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi: faxasabtu, waan xisaabay, waan tira koobay, maa kaana calayhi, wixii lagu lahaa isaga korkiisaoo min addeyni, deyn ah, Ayaan tira koobay buu yidhi. Fawajadtuhu, waxaan arkay buu yidhi, alfay alfin, 2 malyuun ayaan arkuu yidhi. Alfayni waa laba jeer oo alif alif la dhigay, lix sifir sow maaha? Waa 2 malyuun. Markaasi alfay alfin, 2 malyuun ayay gaadhay buu yidhi, alfin iyo 200,000. Falaqiya Xakiim ibnu Xisaam, wuxuu la kulmay Cabdullaahi ibnu Zubayr Xakiim Ibnu Xizaam oo nin weyn ahaayoo saxaabada ka mid ahaa oo saaxiibkiina ahaa Zubayr ayaabuu la kulmay. Falaqiya, wuxuu la kulmay Xakiim Ibnu Xizaam, wuxuu la kulmay Xakiim Cabdullaahi ibnu Zubayr buu la kulmay. Oo faqaala, wuxuu yihi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisow, kam calaa akhii min addayn, walaalkay maxaa lagu leeyahay dayn buu yidhi. Nin xaaladiisa og ayuu ahaa markaasi. Fakatamtuhu, waan qariyey buu yidhi. Waqultu, waxaan idhi buu yidhi, 100,000, 100,000. Faqaala Xakiim, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, maa araa, ma arkaya, amwaalakum, xoolihiinu, tasiicu, inay ka deeqayso, haadihi, deyntan inay deeqayso. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi: ara'aytaka, bal waxaad ka warantaa Xakiimow, in kaanad alfay alfin wa mi'atay alfin, 2,200,000 hadday tahay, bal ka waran. Qaala, wuxuu yidhi: maa araakum, ma arkayo, iima muuqataan, tudiiquuna, kuwa karaaya inaad tihiin, haadaa kan inta inaad guddaan. Ee fa in cajastum, haddaad kari weydaan, can shayin, shay, minhu, deyntaa ka mida haddii aad kari weydaan, fastaciinuu bi, ikaalmaysta aniga, ii sheega, yacni isoo wargeliya. Isaguna deyn buu ku lahaa, sidaa inoo iman doonto. Qaala, wuxuu yidhi: wa kaana Zubayr, Zubayr wuxuu qad ishtaraa, kii iibsada, alqaabata, dhulka, bisabciina wa mi'ati alfin, 170,000 ayuu ku iibsaduu yidhi. Fa baacahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi uu iibiyey, alfin wa sitmi'ati alfin, 1,600,000 ayuu ku iibiyey buu yidhi. Suma qaama, wuu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: man kaana lahu, ninkii ay u sugnaatay, cala Zubayri, Zubayr ibn Alcawaam, shay-un, shay ninkii ku lahaayow, falyuwaafiinaa, ha noo yimaado, bilghaabati, qaabada ha noogu yimaado. Fa ataahu Cabdullaahi ibnu Jacfar ayaa u yimiday. Wa kaana lahu, wuxuu ahaa, cala Zubayr, Zubayr korkiisa wuxuu ku lahaa, 400,000, 400,000 buu ku lahaa. Faqaala, wuxuu yidhi licabdillaahi, Cabdilaahi wuxuu ku yidhi, wuxuu Cabdilaahi u yidhi: in shi'tum, haddaad doontaan, taragtuhaa, waan idinka tegi, lakum, idinkoon idin saamixi. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa, maya, ha odhan sidaasi. Qaala, wuxuu yidhi: fain shi'tum, haddii aad doontaanna, jacaltumuuha, ka yeela oo waad ka yeela, fiimaa tu'akhiruuna, deynta aad gadaal marinaysaan ee dib dhigaysaan baad ka yeelaysaan, in akhartum, haddii aad wax dib u dhigtaan. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, Cabdullaahi: laa, may. Qaala, wuxuu yidhi: faqdacuu lii, ii gooya, qidcatan, qayb. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi: laka min haahunaa ilaa haahunaa, waxaad leedahay halkan laga bilaabo ilaa halkaas buu dhagax u tuuray. Fa baaca Cabdullaahi, Cabdullaahi uu iibiyey, minhaa, dhulkii ayuu iibiyey. Faqadaa, uu gooyey, uu ku guday, canhu, isaga, daynahu, dayntiisii ayuu ka guday. Cabdullaahi ibnu Jacfar ayaa iibiyo, dayntiisii ayay u gudday oo dhulkii u deeqay. Wa awfaahu, may, waxa weeyaan Cabdullaahi, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo ayaa iibiyey. Faqadaa canhu daynahu, dayntii au ku lahaa Cabdullaahi ibni Jacfar ayay qeybta ay gudday. Wa awfaahu, wuu siiyey. Wa baqiya, waxa soo hadhay kolkuu intii ka bixiyey, arbacata ashumin, afar meelood iyo nis ayaa soo hadhay. Sahmi sahmi buu u qaybiyey, sheer sheer buu u qaybiyey, sheerar buu dhulkii u xisaabiyey.
Markaa hal afar sheer iyo barh baa soo hadhay. Faqadima calaa Mucaawiyatin, Mucaawiye ayay u tegay, wa cindahu Camr bnu Cusmaan ou la joogo, walmundir ibnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr oo la joogo, ibnu Samcata iyo Ibnu Samca ninka la idhaahda ay la joogaan. Faqaala lahu Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu u yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr: kam quwimta alqaaba, imisaad ku qiimaysay buu yidhi qaabada? Qaala wuxuu yidhi: kullu sahmin alfin, sahmi kasta waxaan ku qiimeeyey buu yidhi 100,000. Qaala wuxuu yidhi: kam baqiya minhaa, imisaa ka hadhay buu yidhi intii aad qiimaha ku bixisay maahan, imisaa hadhay? Qaala wuxuu yidhi: arbacatu ashumin wa nisf, afar sheer iyo badh ayaa ka hadhay buu yidhi. Faqaala Almundir ibnu Zubayr wuxuu yidhi: qad akhadtu minha sahman bimi'ati alfin, waxaan ku qaatay buu yidhi hal sahmi ayaan 100,000 ku qaadanayaa anigu. Qaala Camar ibnu Cusmaanna wuxuu yidhi: qad akhadtu minha sahman, aniguna sahmi kale ayaan ku qaatay buu yidhi bimi'ati alfin, 100,000. Qaala Ibnu Zamcana wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman bimi'ati alfin, anna sahmi baan ku qaatay buu yidhi 100,000. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: kam baqiya, imisaa hadhay dhulkii? Qaala wuxuu yidhi: sahmun wa nisfu sahmin ayaa hadhay. Qaala wuxuu yidhi: 50 wa mi'ati alfin, 150,000 ayaanana ku qaatay buu yidhi intaasi. Qaala wuxuu yidhi: wabaaca Cabdullaahi bnu Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfar wuxuu iibiyey buu yidhi nasiibahu, intii ku hagaagtay, min Mucaawiyati, Mucaawiya ayuu ka iibiyey buu yidhi, bisitmi'ati alfin, 600,000 buu ka siiyey buu yidhi. Falamaa faraqa Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr markii au ka faraxashay min qadaa'i dayni, deyntii aabbihii lagu lahaa markuu ka faraxashay gudniinkeegii, qaala Banu Zubayr waxay yidhaahdeen, reer ilmo Zubayr waxay yidhaahdeen, Cabdulaahi Zubayr ibnu Cawaam dadkiisii waxay yidhaahdeen: iqsim baynanaa, noo qaybi miiraasanaa, dhaxalkii aabbahaya nooga hadhay noo qaybi hadda kolkabay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi laa uqsimu, qaybin maayo ilaa baynakum, dhexdiinna idiin qaybin maayo, xataa unaadii, ilaa aan ka dhawaaqo, bilmawsimi, xaj kasta, 4 siniina, ilaa 4 sano aan xajka ka dhawaaqo on ka yaboohiyo. Xajkuu istaagi jiray Carafo, markaasuu odhan jiray: Subayr ayaa dayn ku lahaa, ciddii kuleeya ha ii timaado. Afar xaj kolkuu ka dhawaaqay ayuu kadib u qaybin doonaa. Alaa hooyaaye, man kaana ninkii ay u ahaatay lahu isaga u sugnaatee leh cala Zubayri, Zubayr ninkii kule daynun, dayn ninkii kulihi, falya'tinaa, ha noo yimaado annaga, falnaqdihi, kolkaas waan u gudaynaa oon siinaynaa deynkaas, ha noo yimaado buu yidhi. Fa jacala kullu sanatin, sanad kasta wuxuu gudagalay buu yidhi, yunaadii, inuu ku dhawaaqo, fi lmawsimi, mawsimka xajka, xilliga xajka inuu ku dhawaaqo. Falamaa goortii madaa ay tegtay 4 siniina, 4 sannadood markii ay tegtay ay dhammaatay, qasama uu u qaybiyey beynahum dhexdooda, wadafaca uu bixiyey athulusa, suluskii au dardaarmayna uu ka jaray. Wa kaana lizubayr arbacu niswa, Zubayr wuxuu lahaa afar dumara ayuu qabay ou lahaa. Fa asaaba kullu imra'atin, haweeney kasta waxay heshay alfi alfin wa mi'ata alfin, 1,200,000 ayay mid kasta heshay. Waa thumunkii, sideed meelood kolka xoolihii intii wasiyada laga gooyey, intii soo hadhay sideed meelood marka loo qaybiyey, sideediibaa afar loo sii qaybiyey dumara, ilan hal thumun bay ishtarikna ay ku mushaarakaynayaan. Markaa ayay haddana 1 malyuun iyo intaas ay heshay, markaasi 100,000 ay heshay, 1 malyuun. Fa jamiicu maalihi, maalkiisii oo dhan wuxuu noqday deyntii kolka laga goday 50,000,000 wa mi'ata alfin, 50,200,000 ayay ahayd. Xikmada ku jirta waxa weeyaan xadiiskan aan ka qaadanaynaa, Horta shaahid wuxuu yahay baabkii raddi amaana, adaa lamaana ayuu u yahay daliilo. Subayr ibnu Cawaam siduu u diidayey ammaanada dayn isaga saaran uu ka dhiganayay, xirsan calaa adaa'i lamaana, ama waxay ahayd baqid uu ka baqaayo ammaanada uu ka baqayo ayay ahayd. Meesha kale ee ku jirtaa waxa weeyaan xukunka kale ee ku jiraay in maalka qofka dhintay intaan wax kale la qaban marka laga aaso ama la duugo ee kafankii iyo xabaalqodkii la bixiyo, tallaabada ugu horeysa tahay deyn wixii in la raadiyo intaanan la qaybinin, in deyn wixii ku lahaa la raadiyo. Taas weeyaan xukunka kale ku jiraay. Waxa kaloo ku jira oo xikmada kale ee meesha ku jirtaay, alwalad asaalix, haddii aad ku dadaasho Ilaahay kuu hagaajiyo caruurtaada, roolka ay ciyaarayaan. Markaasi Cabdullaahi ibnu Zubayr roolka uu ciyaaray, aabbihiisu qoortiisu beri u noqoto au doonay uu sanad kasta ka naadinayey ama uu ka dhawaaqayay ama uu ka baafinayey xajka in lagu lahaa aabbihii deyn, iyo siduu u diiday inuu qof reer Subayra wax siiyo ilaa deynta uu ka gudaayay. Markaasi ammaanadu ayay ka mid tahay. Ammaanada aad ka tegaysid, cidda aad saaraysaa waa cid aad tarbiyadaysay oo walad saalaxa. Ilaahay carruurta ay noo hagaajiyo. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Halkaa arina xaqa xaqan warsuqna itibaacahu. Allahuma arda marda can saxaabatina, allahuma adkhilhum aljannata, allahuma اغfir lahum warxamhum wacaafihum wacfu canhum. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahay asxaabtii Nebi Maxamed ha u naxariiso. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waa dhammaantood waxay ahaayeen kuwa Ilaahay ku tilmaamay والسaabiquuna الأwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhum. Ilaahay innagana raalliha ay naga noqdo, iyagana raalliha ka noqdo.